Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Kusoo dhawaada vlog kale cusub iyo maalinta Isniinta. Waxaa isla arkeynaa xilliga summerka dukaamada waxyaabo badan ayaa lasoo jibiyaa xili walbo adiga summerka, winterka, laakiin hadeertaan maadaama summer aan ku jirno, waxyaabihii summerka lasoo raqiisiyay ayaa isla arkeynaa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahayna ehelka iyo asxaabta, videoga like-ta iyo share-ta ha ka baqiilin. Saaka waxaa waaye waxaan ka bilaabay marketka maalinta Isniinta iyo maalinta Sabtiga. Suuq ayaa banaanka lasoo dhigaa. Marka marooyinkaneed sidaa ujeediin jileec waaye, baati camal waaye, yacni jileeciisa sida baati baati yuu u sameysan yahay. Yaardigiisa 4 euro waa la gadooyaa sidaa ujeediin, laakiin qurux waaye, summerka loogu talagalay. Saakooyinka dharka ay dadka ka toshtaan, dadka jecel xarqaan tulooga ayaa isticmaala badanaa. Marketka waa kasoo tagay, waxaa imaaday dukaan kaleeto. Dukaankan waxaa lagu gadaa waxyaabaha xadiiqooyinka iyo sharaxaadaha guriga dhan iyo jikada iyo meel walbo. Hadda kahorna waa niisoo duubay. Hadda waxaa waaye maadaama summer yahay, waxaa jiro discount aad u badan. Miiskan camal hadeertaan laba dabaq waaye, dhalana waaye. Waxaa la gadayay 120, haddana waxaa laga soo dhigay 95 euro iyo 20 cent aa laga soo dhigay. Waa ujeediin meeshaneeti meesha waxyaabaha xadiiqada waaye. Waxaa waaye kaamirada waa mamarsiile, cabitaanada, koobabka lagu cabo, saxmada cuntada lagu cuno, waxyaabahaas dhanaa lagu gadaa sidaa hore niigu sheegabo. Jalmadaha, koobabka shaaha, koobabka cabitaanada, waxyaabaha wax lagu jarjarto. Meeshaas waa garaafooyinka oo noocba nooc leh sidaa ujeediinbo. Hadeertaaneeti koobabkan oo birta eh aa lagu kacsan yahay. Waxaa ku shuban kartaa cabitaanka, caanaha, asigoo dahabi pinki ah iyo madow iyo qalin ayaa yaalo. Saddex nooc oo qurux badan waaye saddexdoodaba. Weli qeybta discountka ma aadin, ilbaabka hore markaa kasoo galayna miiska lee soo aragne. Hadeertaan ayuu bilaabanayaa qeybta discountka. Asxaabta qaaliga ah, waxaa rabaa inaan idiin sheego markii aan ku cusbaay YouTube-ka kow, saan camal suuq markeda aaday, kadibna waa duubanayay. Kadib naag oo waxaa iisoo baxda ku dhahay cunsuriyad ah, waxaa duubaya ubax oo ahaay fiyoorooyin gadgadeysa. Allahu akbare, qeeli la gashay. Iweydiino horta kow, iweydiino horta kow. Waxaan dhahay kaamira laisweydiina weligay ma arkine. Haddii adiga kaamira agtaada mamnuuc ay ka tahay, waa inaa warqad qofka uu ku qortaa. Sida hadda meelo qaar waxaa jiro moolalka iyo meelaha qaar la tago, waxaa jiro waxaa lagu dhahaa no camera. Waa kana qeybta oo discount oo lasoo raqiisiyey dhan, waa kuwaana saxmada lasoo raqiisiyey 2 2 euro, 3 3 euro, geedaha miiska la saarsaaro, koobabka, jalmadaha 30% aa lasoo raqiisiyey, qaarna 50% aa lasoo raqiisiyey, qaarna 20% aa lasoo raqiisiyey. Laakiin inta ugu badan meesha waxa yaale 30% ay u badnaayeen waxyaabaha lasoo raqiisiyey. Waa ujeediinaa umaleynayaa jalmad, saxan, saxankan hada qurux, buluug iyo cadaan yaroo fiyooro, baaquligiisa, qaandadiisa, wax walba waa yaalaa, jalmadiisa set ahaan isku qaada waaye, ma fahante? Laakiin halkii xabo asigana 3 euro iyo 6 euro iyo 5 euro, saxanka soo u kala weyn yahay aa loo kala gadooyaa. Xilli walbo sababta waxyaabaha loo soo raqiisinayo waxaa waaye mar walbo alaabo cusuba imaanayaan ama jawiga markuu isbedelayo Waxyaabo markaaseeti jawigaas iyo xiligaas munaasabo ayaa la keenayaa. Marka sidaas darteed kuwii hore sida ay u baxaan marka discount badana lagu sameynaya, dadkana saasay ku gagadanayaan. Inta ugu badan dadka waxay sugaan xiliyadan. Geedaneeti babis camal waaye, waa ujeediin. Kaale iska aragaa ku dhahay qaboob, waaba isku babi, waaba isku bogbogi. Ila waxaan dhahay xilliga kuleelka zaaidka fiicnaa, maalmahan jawiga wuu noo degan yahay, alxamdulilah. Haddana qeybtaan ay imaada, ayagana waxyaabaha dhan waa lasoo raqiisiyey. Meeshan dhan waxaa leewaaye guriga iyo jikada iyo musqulaha waa wili qeybta musqusha xataa ma idiin soo duubin. Qeybtan carfisooyinka iyo shumaca iyo waxaasaa lasoo raqiisiyey. Sidaa ujeediin 30% lasoo raqiisiyey asigane iyo 20% qaar lasoo raqiisiyey. Inta ugu badan 30% iyo 20% waaye. 50%-ka inta ugu badan saas ma u badneyn. Hadda oranjahaas camal waa ujeediin 20, oranjaha 20% waaye, buluuga 30% waaye, cagaarkane 50% waaye. Hadda carfisadan laba xabaa ku jirto, 14 ahayd, 11 laga soo dhigay. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan. Dukaankan aadaa u jeclahay, dadka jecel sharaxaadaha qurxinta guriga oo noocba nooc leh. Haddii aa rabtid dukaankan uu doono ubaxyada feega oo aa u maleynaysa dabiici inay yihiin. Geedkan waa ujeediin barafka waxaa waaye barafka gelinaya, baraf oo naqanaa. Marka haddii banaanka camal aadeysid oo cunto aa wadatid ama cabitaanka inuu kaa kulaanin aa rabtid, ayaa geesaha ayaa ka saasaare, qaboob u ahaanaya. Waa lasoo raqiisay asigana 95 senti le laga soo dhigay, saddex xabo oo dhan 95 senti. Qeybtaneed qeybta daahiyada waaye. Daahiyadooda xoogaa inkastoo ay isku qurxan yihiin, laakiin xoogaa qaali waaye. Halkii fidqo hal xabo leh waxay gadaan 25 euro. Hadda waxaa imaaday dukaan elataray ah. Xaafadeena maalmahan elatareyga kusoo batay, yaa maqaayo Itoobiyaan ana laga furay. Sidoo kaleeto waxaa laga furay dukaan. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Awalna maqaaya oo Itoobiyaan sa u raadi jirne, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana alaabtooda, geeda canjeerada lagu ridaayay. Sidoo kale shoobinyaal ayaa la, saabuuno oo noocba nooc leh, dhargo. Meel yar waa laakiin wax badan alaabay soo dhigteen. Waa kaay, waa ujeediin asxaabta qaaligaha, qaybta madoobeysadii iyo jilcisada dadka tinta marsadaan ayaa yaalo, cilaan. Waa kaay geedahooda, alaabtooda le buuxdo, khaasatan burka, xitaa koobab iyo jalmad iyaga u gaar ee leeyihiin la tareega. Sidaa ujeediin basbaas amxaar, canjeerada budada laga qaso ayadoo cad iyo ayadoo madow labadaba way taalaa, diyaar waaye, waa qaadanay. Sidoo kale xataa waxaa ku arkay geed oo electronic ah oo canjeerada Itoobiyaanta leh loogu talagalay, ayaga seedhooyin naag Itoobiyana ku sawirneed. Waa kana burkan, waa ujeediin nooc walbo soo ah, kafeey oo bibiyo, kafeey gub eh, dalwandigii oo saliida camal ahaay. Wiif waaba lasoo naqdabo. Waxaa la imaaday isla marketkii, malaaya rabay. Marka waxaa isdhahay xoogaa dukaamada soo fifiiri, kadib le malaayga gada hore le xaafadu aad. Maasha Allah, maalinta Isniinta, maalinta Sabtiga waa laga faa'iideystaa. Malaaya laashaneeti sida loo buux waxaa dhee dadkaneeti malaay le may cunaan, wax kale ma cunaan miya? Xitaa waa kaa imaanay, waa la buuxa saf. Anna intii safka aa ku jirna kasii faa'iideystay, videoga kasoo duuduubtay oo ujeediin. Laakiin hal malaay oo la kasaayo oo ku weynay Soomaali meeshaan ma yaala, laakiin malaaygooda kulli inkastoo aa dhadhamin, ani kuwa aa ka dhadhamiyey way macaan yihiin, sida makareelaha, zalamka iyo mid hadda ayaamahaneeti dul miyaa la dhahaa, kaasna aada u macaan badan yahay. Haddana waxaa imaaday qeybta qudaarta imaaday. Qeybtaneeti qudaarta lagu gadaa ayagana oo freshka eh, koostada, kabsarta, liinta, tufaaxa, wax walba adiga, barbarooni hadhiin, noocba nooc ayaa yaalo oo ujeediin. Saasa ugu soo qabtay moos. Waxaa kasoo gatay aniga rumaana kasoo gatay. Rumaanka aada u jeclahay. Rumaankooda hal xabo miyaa laba xabo 1 kiilo waayaa leedhahay bano. Cananaaska yaryariiskaneete 1 euro la gadooyaa. Rumaankana waa kay kiiladii waxaa la gadooyaa 2 euro.
Hal xabo weyn iyo hal xabo xoogaa yaroo ii naqday. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Ilaahay nimcada ha noo siyaadiyo, intaa haysaninne Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Haddii aa nagu cusub tahay oo gadaal aa nooga soo birtay, faa-iidada rumaanka uu leeyahay waa kasoo hadlay, channelka gudaha u gal, ka faa-iideyso. Hadda waa kasoo baxay marketka oo dhan, suuq dukaan yar oo meesha ku yaalo oo Carab ah soo galo. Ujeedin koobabka shaaha aada u yaryahay dukaanka, waxyar waxyar leeyaalo, sida geeda sokorta lagu shubanayo, waxyaabo yaryar, geedaha buskudka. Kan waxaa kan oo sambuuska, asiga oo jab camal sida bisha iyo sambuuska caadiga mid ah, saddex saddex xabo isugu jiraa. Intaas seeti waaye, waxyar waxyaroo keenaa, laakiin haddii laga helo wuxuu dhahaa inta ugu badan waa keenaa. Waa kasoo baxa, waxaa imaada Albertaanka. Albertaanka waxaa lasoo raqiisiya carfisooyinkan ujeediin, hal gado hal free waay. Kuwaan carfisooyinka caruurta noocba nooc leh, hal gado hal free waaye. Marka ka faa-iideysta asxaabta haddii aa u baahantihiin carfisooyinka, khaasatan dadka caruurta qabo. Carfisooyinka dharka aaday muhiim ugu tahay caruurta. Sidoo kaleeto oomooyinka ama shaambooyinka dharka lagu dhaqo oo lagu dhex ridayo leh, midaan hadda Arielka la dhaho, asigana hal gada hal free waaye. Iyo nooc kaleeto ah ayadan tan hadda kor aa uga jeediin, ayadana hal gado hal free waaye. Alxamdulilah, gurigaa imaaday, ilaa waa inabad keenay. Kadibna waxaa waaye shurbad xariiro la dhahayo ayaa talaajada iigu jirta oo ii karsaneed, ayada laysoo qaataa ku dhaha banaanka hadii laga imaado qofka waxaa waaye baahi hayso, iyo rooti yaroo islees iyo koob shaax ah kasoo qabsaday. Alxamdulilah, Ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo, inta haysanina Ilaah ha siiyo, aamiin yaa rab. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynayaa fikrad uun inaa ka qaadatay vlogga maanta. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.